Laakiin Somaliland waxaynu ognahay Inay silsilad dheer oo hadda kii shanaad ay marayaan.
Madaxweynihii shanaad baa jooga.
Aynan dimuqraadiyad
Weliba kii lixaad weeyaan, ha, kii lixaad weeyaan.
Kii Jabuuti oo deris laa lagama yaqaano. Dowladdaanka Soomaalida oo deris laa lagama yaqaano. Soomaaliya oo deriska lagama yaqaano. Marka waa dimuqraadiyad dadka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed, maarata maxaan ku rahdaayay, East Africa Ilaahay ku beeray. Waa goobta keliya ee dimuqraadiyad ay ka jirto oo dowlad dimuqraadi inay timaado.
259 waxaa la yidhi Zanzibar meel la yidhahdo, inkastoo ayna wadan ahayn iyada lafteedu, oo weli ay isticmaalaan koodhka waddankay ka tirsan yihiin, haddana Zanzibar baa iskale bay bulshadu aada loogaga falceliyey. Bal arrintaas 259 yaa iskale?
Horta Nuurow, Zanzibar dadku waxay u haystaan dowlad ba u haystaan. Koodhkan waxaa la yidhahdaa hadda makhaayad marka leedahay sidoo kale oo tiraahid kursigaas iisi ama diyaaradba adoon jaranin oo lacag bixinin haddaad booking garaysatid, reserve baa la dhahaa. Numberka waxaa reserve garaysatay oo kaydka ugu jiray maaragtay Zanzibar.
Maxay tahay Zanzibar?
Intii aysan noqonin Zanzibar.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasoo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada xogta maanta oo aynu ku eegi doono haddii Rabbi qadaro. Sidaad la socoteen baa madaxweynaha Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro markii uu kasoo laabtay shirkii magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ee uu dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa, waxa uu ka dhawaajiyey qodobo dhowra oo markaasi kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Qodobadaasi uu ka dhawaajiyey madaxweynaha Somaliland, islamarkaasina uu sheegay in iyaga iyo Soomaaliya weli ay iskaga jirto, waxaa ka mid ahaa arrinta baasaboorka iyo sidoo kale arrinta furaha. Bal waxaynu eegi doonaa arrinta furaha oo aynu dul istaagi doonaa. Somaliland hadalkaasi madaxweynaha kadib waxaa la sheegay in ay application gudbisay ay ku codsanayso in la siiyo furo ka madax bannaan furaha 252 ee Soomaaliya ay isticmaasho ama koodhka area codeka loo yaqaano ee waddanka. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa furaha ay codsatay Somaliland iyo weliba hadalhaynta ka timid ayaynu eegi doonaa. Waxaana ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur. Cabdishakuur oo soo dhawow. Somaliland horta Cirro ma daawatay hadalkiisa ku saabsan arrimaha Soomaaliya kala dhexeeya Somaliland?
Ha, si fiican.
Ay, muxuu ka hadlay?
Madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu ka hadlay inay isugu jiraan Soomaaliya iyo Somaliland welibana waxyaaba badani baaqi ay iskaga yihiin oo iskaga dhex jiraan.
Iskaga
Waxyaabahaasna waxaa ka mid ah baasaboorka, hawada iyo telefon, maarata maxaan ku rahday, country codeka ama waxa loo yaqaano furaha dalka. Waxyaabuu soo hadal qaaday madaxweynaha. Marka waxyaabaha u baahan inay kala gurtaan Soomaaliya iyo Somaliland, weli laakiin baaqiga iskaga sii ah yuu soo hadal qaaday. Marka gaar ahaan furaha iyo si gooni usii taabtay. Oo taleefanada, shirkadda taleefanada inkastay dadaaleen, dadaal badan sameeyeen, haddana weli waxaan isticmaalaa biri 252. Laakiin waxaan rajaynaynaa biri inaan ka guurno oo ku aan leenahay aan samaysano inu guurno.
aan samaysan Way waxyaabaha kale oo ka soo hadal qaadan waxaa ka mid ah arrinta baasaboorka oo uu yidhi baasaboorkii hore Somaliland waxaan ognahay baasaboor bay samaysatay oo ay wadatay, miyuu dafiray koodii?
Markaan sida waaqiciga u hadalno, moogtahay waxna waa waxaan waaqici ahayn, waxna waa wax waaqici ah. Markaan sida waaqiciga u hadalno, baasaboorka Somaliland dal laguma tago, meel laguma tago weli. Oo waa Dad yar baa isticmaala.
Dad yar baa isticmaala.
Dee waa wuxuu waa hadda baasaboorro waxaa jira la dhaho, maaragtay maxaan ku rahdaayey, refugee passport ama maaragtay travel document ahaan loo isticmaalo. Waa laga yaabaa in travel document ahaan loo isticmaalo, laakiin passport la aqoonsan yahay oo dowladuhu aqoonsan yihiin oo dowlad ka socda looma aqoonsano.
oo dowlad ka socda looma
Inkastoo aan rajeynayno inay un maalin maalmaha kamid ah ay la aqoonsan doono baasaboorka Somaliland baasaboor noqon doono. Hadda laakiin weli ma lama aqoonsano. Baasaboorka sida rasmiga ah dadka reer Somaliland ugu safraan waa baasaboorkii Soomaaliya, Jamhuuriyaddii Federaalka Soomaaliya ay lahaan jirtay, Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga Soomaaliya ay lahaan jirtay.
Dimuqraadiga Waayahay, arrinta kale oo ka dhawaajiyeyna waxaa ka mid ahaa arrinta hawada oo kale oo iyadana soo hadal qaaday. Aada muhiim uma siya, doodo badan baa laga galay arrinta hawada, arrinta furaha. Hadalkaasi markuu soo baxay kadib waxaa la yidhi Ciro ama madaxweyne Cabdiraxmaan wuxuu gudbiyey codsi uu u diray Codsi uu diray oo la xiriira arrinta koodhka. Koodh buuna codsaday in Somaliland loo ansixiyo. Yuu u diray codsigaasi? Koodhkuse muxuu yahay?
Codsiga horta wuxuu u diray hay-adda maamusha warbaahinta adduunka ama maaragtay maxaan ku rahdaayay isku xirka adduunka oo loo soo gaabiyo ITU. Waa International Telecommunication Union oo loo soo gaabiyaa ITU baa la dhahaa. Waa qolada u xilsaaran isgaarsiinta caalamka. Yuu u gudbiyey oona hay-ad maaragtay Adduunka dhexaysa oo maaragtay United Nation ku leeyihiin.
adduunka dhexaysa. marka Koodharkan iyo isgaarsiintan iyada ah.
Iyadaas kale waa hay-ad la aasaasay 1860 iyo lixdan iyo dhowrkii ayaa la aasaasay. Hay-addaas muddo dheer bay soo shaqeynaysay. Marka hay-addaas codsiga u gudbiyey, waana hay-ad koodhasha bixisa adduunka oo dee dal walba adduunka kamid Koodh gaar uu leeyahay ama wuxuu leeyahay lambar maaragtay dalku gal buu leeyahay oo lambar
koodh gaar uu leeyahay. 252, 251,
254, 255, 255. Waa lambaraanta maaragtay maxaan ku rahdaye koodhka wadamada weeyaan.
Koodhka wadamada
Marka koodh buu dalbaday iyo Somaliland dalbatay ay u gudbisay oo fursad jaanis. Koodhkuna waa koodh laga isticmaali karo East Africa oo koodhasha East Africa ah.
Koodhkay gudbisay Somaliland ee codsatay waxaa laleeyahay waa 259.
Ha hey.
Soo ma?
Ha.
259 waxaa la yidhi Zanzibar meel la yidhahdo, inkastoo ayna wadan ahayn iyada lafteedu oo weli ay isticmaalaan koodhka waddankay ka tirsan yihiin, haddana Zanzibar baa iskale bay bulshadu aada loogaga falceliyey. Bal arrintaas 259 yaa iskale?
Horta Nuurow, Zanzibar dadku waxay u haystaan dowlad ba u haystaan. Koodhkan waxaa la yidhahdaa hadda makhaayad marka leedahay sidoo kale oo tiraahid kursigaas iisi ama diyaaradba adoon jaranin oo lacag bixinin haddaad booking garaysatid, reserve baa la dhahaa. Numberka waxaa reserve garaysatay oo kaydka ugu jiray maaragtay Zanzibar.
Maxay tahay Zanzibar?
Intii aysan noqonin Zanzibar, waa intii aynan noqonin dowlad gobol ka tirsan Tanzania.
Maxay ahayd marka?
Inay dowladnimo u istaagtay markii hore rabtay oo gooni madax banaanay ay u qaataan. Marka koodhka waxaa loo diiwaan geliyey 1963dii December 10-keedii ayaa Zanzibar loo diiwaan geliyey. Zanzibar dowlad mayna noqonina 1964tii Tanzania ku biirtay.
63dii baa loo diiwaangeliyey.
December 10-keedii waa dhammaadkii, waxaa ka dhinay 20 beri baa ka dhinayd 90 iyo 64tii.
Haye, 64tii bana waxay ku biirtay Tanzania Oo hadda ka mid tahay.
64tiina waxay ku biirtay Tanzania ku biirtay. Way hadda ka mid tahay. Doodna kama qabto dad inay go'aan oo koodh kala qaataan diyaar waa ma ahana, waa dad Tanzaniyaan ah oo Tanzaniyanimooda ku qanacsan.
Marka turihii furihii five two five
Wuu iska taagan yahay, cidna ma isticmaal lamana hore looma isticmaalin.
Zanzibar marka 255 aa laga
Waa un loo diiwaangeliyey Zanzibar, lama isticmaalin oo koodh inta hadda lasii isticmaalay la isticmaalay oo Zanzibar isticmaaleen maaha. Waa koodh Zanzibar loo diiwaangeliyey laakiin aysan isticmaalin. Oo waqtigay isticmaali lahaayeen dowlad madax banaan mayna noqonin.
Marka reservation buu weli ugu jira.
Ha, weli wuu u reserve garaysan yahay. Laakiin waa laga saari karaa maadaama aynan dal ayaga hadda dood aysan ku jirin, doodna aysan ka qabin, waqti dheerna ay tahay oo 1963dii ilaa hadda. Waa dee waqti aad u fog weeyaan, waa muddo aad u dheer. Marka diiwaangelinta Zanzibar way jirtaa, laakiin koodhku waa koodh fursadeed oo East Africa ka bannaan oon la isticmaalaynin oo East Africa laga isticmaali karo. Somaliland codsigaa way gudbisay. Haddii ay soo aqbasho ITU, hadday soo aqbalaan, waa tallaabo aad iyo aad u xoog badan.
Say ugu xog badanta?
Dee waxaan dhihi karnaa inay koodhkii Soomaaliya hadda ay ka guuraan Inay koodhka Soomaaliya ka guurto Somaliland waxay ka mid tahay Tallaabooyinka hore ay u socday ay qaadayaan bay ka mid tahay inay xataa ku hamiyaan oo ay xasuustaan oo moogta waxyaabaha moogta waxaa jira dad waxba inay xasuusnaynba moogta hal meel unbaa Waxaan lagu baraarugsanayn.
dalnimada meesha ka bilaabanaysa. Waa big deal. waxaan lagu baraarugsanayn.
Marka xukuumaddan inay ku baraarugto koodhkaasi inuu bannaan yahayna ay ogaato, fursaddaana ay ka faa'iidaysto, ITU na ay u gudbiso, waa aad waa shaqo fiican oo la qabto baan dhihi karnaa. Hadday ku guulaystaanna waa guul Somaliland usoo heetay.
Maxay guul ugu tahay?
Guul waxay ugu tahay waxay raadinayaan baaba hordhac u tahay, sababtoo ah weli waxay isticmaalaan waa part of Somalia ayaa iyaga hadda qayb ka mid ah Soomaaliya. Koodhka ay isticmaalayaan, country codeka waa Soomaaliya, hawada ay isticmaalayaan waa Soomaaliya, baasaboorka ay isticmaalayaan waa Soomaaliya. Weli lama aqoonsan. Dagaalkeeday ku jiraan oo dadaalkeeday ku jiraan siday ay u noqon lahaayeen dal madax bannaan. Hadday koodhka ku guulaystaan, ugu sokayn waa dad koodh kale loo aadayo country code leh.
Oo maaragtay, maxaan ku rahdaayey, oo ka gaara Soomaaliya.
Marka waddan Madax banaantii halkaas bay ka bilaabanaysa.
Waa wadiiqadii albaabka koowaad ee laga geli lahaa weeyaan. Marka tartiib tartiib weeyaan marka.
Ma isleedahay marka waa laga aqbali karaa haddiiba caalamku weli uusan aqoonsanayn? Ilan furahan waxaa la bixiyaa baa la yidhi waddan la aqoonsan yahaa la siiyaa. Markii dee laga yimaado in ama loo risaaf gareeyo ama saxaafadda wadwado ama siyaabo kale un loo fiiriyo oo dhinaca siyaasadda un dee political goals markii laga eego waa la odhan karaa, laakiin xaqiiqiyan marka loo wajaho iyada oo aan waddankii la aqoonsanin oo aan waddan loo aqoonsanin, country code ma la siin karaa?
Horta Somaliland si dadban baa loo aqoonsan yahay. Waa Taiwan oo kale horta Somaliland. Jasiiradda Taiwan country code bay leedahay.
Haye, country code u gaaray leeyihin.
Ay leeyihiin. Chinana marka dul fadhiyo oo anaa le leh.
Anaa le mise annaga naga tirsan yahay?
Anaa iskale buu leeyahay, naga tirsan yahay xataa meesha yar baan leeyahay buu leeyahay, jasiiradda yar baan leeyahay. Way jiraan dalal aan la aqoonsanayn oo maaragtay Country code way jiraan.
Country code.
Way qaadan kartaa Somaliland country code, hadday ku dadaalaan way qaadan karaan. Waxay dalal badan oo hadda Somaliland inagu saan u aragnaa aan u aragna way jiraan. Waa 34 sano mise 35 sano qiyaastii, 40 sano ku socotay Somaliland. Waxay la taagan tahay Soomaaliya ma yihiin, Somaliland baan ahay, dal ka madax bannaan baan ahay, caalamka la taagan tahay. Soomaaliya ku dhegan, laakiin iyagu waxay dastuur bay samaysteen, nidaam bay samaysteen, dimuqraadiyad aan Soomaaliya ka dhicin oo maaragtay Soomaaliya oo dhan aan weligeed ka hirgelin bay hirgeliyeen, oo intaasoo madaxweyne ay isu bedeleen, codka shacabka lagu kala guuleysanayo. Dhaqanka Soomaaliya say xornimada u qaadatay ee xorriyadda loo qaatay, xukuumaddii koowaad markii lasoo dhisay rayidka, tii ku xigtay, dee tii saddexaad waxay bahayd, soo ma ahan tii Lagu kala kacay military.
Oo military.
Soomaaliya ilaa iyo hadda maysan ka dhicin qori isu dhiib ay shacabka ka yimaado codku oo inta shacabku codeeyaan Madaxweyne madaxweyne bedelo, haddana go'aan ku bedelo.
oo madaxweyne madaxweyne bedel.
Laakiin Somaliland waxaynu ognahay inay silsilad dheer oo hadda kii shanaad ay marayaan, aynan dimuqraadiyad
Madaxweyne shanaad baa jira. Weliba kii lixaad weeyaan ha kii lixaad weeyaan.
Kii Jabuuti oo deris la lagama yaqaano, dowladdaanka Soomaalida oo deris la lagama yaqaano, Soomaaliya oo deriska lagama yaqaano. Marka waa dimuqraadiyad dadka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed maaragtay, maxaan ku rahdaayay, East Africa Ilaahay ku beeray. Waa goobta keliya ee dimuqraadiyad ay ka jirto oo dowlad dimuqraadi inay timaado.
Lix madaxweyne isbedeleen.
Dee waa arki kartaa, moogtahay, xataa baarlamaan ma xulin, moogtahay, dad la laaluushi kara iyo ma aha. Shacabka codkooda loo kala baxaya. Si walbu ninku u qabqablaysan yahay iyo si walbu ordayo, maalinka shacabka ku codeeyaan wuu qancaya.
Shacabka ka adag.
Shacabka ka adag. Waan arkaynay madaxweynaha ka horreeyay Muuse Biixi. Dadka Soomaaliyeed waxay u arkayeen nin ad adag oo maaragtay, maxaan ku rahdaayay, xukun ku ad adag oo Waxyaabo badan gudaha Somaliland ay ka dhaceen, wax badan laga tabay, wax badan laga filanayay.
Dhibaato badanna geysta.
Codkii ka soo baxay shacabka Somaliland intuu ku qancay, uu ugu hambeliyey, uu walaalkii gacanta qabtay, Yidhi wakaa dalkii intii baaqigeed wataase dee saad u dhaqeedaa yaqaana.
Iyo meesha ka baxay.
Kii ka horreeyna saasoo kale u ahaa.
Waa hagaag, waa yahay.
Marka dimuqraadiyadda Soomaalida aan ka jirin, maadaama ka jirto dalal badan oo caalamka ah, waxay indho waxay ku eegayaan iyo hay'ado badan oo caalami ah, indho Somaliland waxay ku eegaan aan Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed iyo macal Jabuuti dowladda aan lagu eegin.
Waayahay, marka la eego in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ku baraarugtay inay country code-na samaysato ama country code samaysato ama furadal ay sameeyaan, ma la odhan karaa si dhab ay u qaateen qorshahan oo ayna madaxdii hore u qaadan?
Horta madaxweynaha qonyar socodka ah waxyaabo badan oo uu qabtaa jira oo dadka loo sheegay. Hadda waxaa jira e visa, dadku aad ay uga qaylinayaan e visa, isagoon dadkiina dareensiinin, qaylinin, media la tagin, hoogaya ba'aya maqlaya arkaa la dhihin, way xalliyeen. Haddana si siyaabaha kamid a u xalliyeen.
Iyagaan Xasan Sheekh ma soo hadal qaaday.
Iyagoo Xasan Sheekh la soo hadal qaadeen, Muqdisho ayay hoogaya ba'ayayna dhihin, dadkiina aan maaragtay aan dhagoodii wax kale ku shubin oon baroor maqashinin, si siyaabaha kamid a u xalliyey. Waxaa laga yaabaa fiisahaasi shirkadaha yimaada, diyaaradaha yimaada, shirkadaha shirkadda ugu badan oo Somaliland iyo Puntland tagta, weliba intuu Somaliland dhaafay iyo xataa Puntland uga faa'iideeyey.
Ma Ciro?
Ciraha.
Haye, na maqli qoladaasi.
Oo maaragtay, maxaan ku rahdaayay, Ethiopian Airline Hadda dadka ay soo qaada rakaabka ay soo qaada Ukaadi, wax iska xadgudub la yidhaha ma jire.
Ethiopia iyadaa sideeda ugu xadgudubtaa leeyahay waddanka.
Waa un samayn lahayd, way tagi lahayd, iyadoo rakaabka way qaadi lahayd une. Laakiin waxan waa wax ay Somaliland ka shaqaysay oo xukuumadda Cirro ay ka shaqaysay.
War qoladan Xamar joogtaa laleeyahay Ethiopia aad ulama hadli karaan oo way ka gabadaan hadday qoladaas ku yar adkeeyaan.
War waxba kuma waxba kuma adkeyn karaane.
Soomaaliya iyaduna
Shirkadihii kalena waxaa socda qorshahoodaa socda. Ethiopia Airline markaa saaxaday sii ballaadhsanaysaa. Shirkado badan oo waxaa jiri doona Somaliland la dhihi doono hor iska tag. Somaliland lagagama baahna. Imaatinkaaga loogama baahna Somaliland. Waxaana buuxin doonta Ethiopia Airline baa buuxin doonta. Ethiopia Airline markaa waxay fududaysay dhaqanka, waxay hirgelisay awaamiirtii ka soo baxday wasiirka duulistii hawada Somaliland. Shaqo adag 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 buu qabtay. Ilaa shaqadii waxay joogtaa Boosaasay joogtaa hadda. Boosaas hadda e visa laguma tago. Puntland baa ka faa'iidaysatay oo ka qaadata lacagta yar. Ilaan mogdi waxaan wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud usoo dejiyey waa wuxuun dadka la tashanin. Wuxuu rabaa inuu cunaqabatay uu rabaa dowlad goboleedyada oo waxa yar ay qaadanayeen ee maaragtay ay ka helayeen viisaha.
Visa fee-ga.
Ha, visa fee-ga laga helayay in maaragtay maxaan ku rahdaa uu ka cunaqabatay.
Waaye waa soo Aan soo koobna marka. Cabdiraxmaan Ciro isaga oo waxyaabahaas qabanaya, haddana weli Xamar baa lagu xamanaya.
De mogtahay markaan rabo inaan ku dafiro, inaad ruux tahay baan dafiri mogta, inaad shaksiba tahay hor fadhiyo ibni aadana mogta oon kursi baa meeshan yaallaan dhigi cidle, ma ruux baa ku fadhiya? Cabdiraxmaan Ciro dalka lagaga tegey horena waan u sheegay oo halkan aan ka sheegay, dal waxaa lagaga tegay afarta koona ka gubanaya oo dab ka dhex yaallo. Dalkii intuu qaboojiyey uu dabkii ka dhex qaaday uu nabad ka dhigay Somaliland, oo maanta gaadhiga kaa soo qaada meesha ugu shisheeysa ee Somaliland, darafta ugu shisheeysa xuduudda Jabuuti intuu kaa soo qaado iyo xuduudda Puntland ay leeyihiin ku keenaya, intuu kaa soo qaada Berbera adoo nabad ah.
Puntland maxuud baa leeyahay?
Senu xuduud la soo ka aaway gobolkii Sanaag?
Haye, wala saaqaana gelina feri.
Maya, saaq maxaa anagu mana maanaa xuduudda sameeyey, Nurow?
Saaq.
Isagaa sameeyey.
Saaqayna gelina.
Maya, xuduudda mayaa sameeyey?
Midkana ma samaynine.
Madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Somaliland waxay ka wada shaqeynayeen Ceerigaabo ka dhacayay. Wax adiga wax lagaa weydiiyey maaha, wax Soomaalika wax laga weydiiyey maaha, maadaama ay xuduud leeyihiin oo yihiin laba maamul oo deris ah. Te waa kan Sanaag baa ka wada dhexaysa, kana dhinaca ka maamula, kana dhinaca ka maamula. Marka Somalilandna laga saara Sanaag, Puntlandna laga saara Sanaag, dhexdooda dad soo galaan, markaasaan dhahaynaa male xuduud male. Laakiin hadda waa xuduud bay leeyihin.
Hadda Sanaag bay iska gaadhaan baad.
Sanaag bay iska soo gaadhaan, ha.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibkay. Inta aanan aana gebagabeyn, haddii koodhkaas hirgalo oo Somaliland loo ansixiyo furaha 259, maxay u noqon doontaa legacy noocee u noqon doontaa Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisa?
Horta mas kama sugayno furo keliya xukuumadda, kama sugayno. Xukuumadda furo keliya kama sugayno, waxyaaba badan baa horta ka sugaynaa.
Idinkoo ayaa ka sugayay?
Annagoo shacabka Somaliland ah. Waxyaaba badan baa horta looga fadhiya xukuumadda oo shacabka Somaliland waxyaaba badan bay ka sugayaan. Waxyaaba badan wax ka qabtana way jiraan oo sicir bararku kamid ahaa, oo dalka sicir bararkiisu aad meel sare u marayay, lacag dalka inay soo noqoto, qiimihii dalku soo noqdo, dalka gudihiisa inay nabad ka dhacdo, dadka jaarka deriska la maaragtay Somaliland inay nabad kula noolaadaan, walaaltinimadii iyo Soomaali jacaylkii laga yaqaanay Hargeysa in dib loo soo celiyo oo dadka Soomaaliyeed aysan noqonin meel ay ka go'doonsan yihiin, inay noqoto meel ay usoo hiloobaan oo ay noqoto hoygii Soomaaliyeed. Ilaan mogtahay maamul iyo nidaam aan ku kala tagna laleeyahay, laakiin walaaltinimadii iyo wada dhaqashadii iyo walaalnimadii iyo ganacsigii iyo dadka Soomaaliyeed isdhexgalkii ha lagu kala tago cid ku heshiisay. Qofka Hargeysa joogana kama dhaadhicin kartid, qofka Muqdisho joogana kama dhaadhicin kartid. Waa dad walaala ah oo sidoodii ah. Marka xukuumadda waxaa laga sugayo waxyaaba fara badan inay qabataa laga sugaya. Waxaa laga Igaada waan soo wadaay.
Furahan hadday keento waxa kale kuma weydiinin.
Waxaan ka sugaynaa furahaas ay codsigeeda gudbiso loogu mahadcelinayo inay dhammaystirto oo fura yihiin.
Hadday keento maxaa legacy u noqonaysaa?
Waa guul weyn oo la taaban karo oo maaragtay shacbiga Somaliland wax cusub xukuumadda ay kusoo kordhisay weyaan, lana taaban karo, wax tangible ah weeyaan oo maaragtay maxaan ku rahdaa dee Wax la arki karaa yahay.
Aad baa Wax la arki karo.
Marka Faa'iidana wuu soo kordhinaya oo faa'iido badan buu soo kordhinaya oo hadda Dee koodhkan lacag baa lagu qaataa.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Cabdi. Maxaa ka mid ah?
Koodhkan waa la canshuuraa, koodhkan canshuur badan baa u dhacay dowladda federaalka Soomaaliya.
Canshuurta u dhici maxay tahay haddaba shirkadaha ku shaqaystee?
Oo shirkadahaasoo lagama iibiyo. Shirkadda maad iska qaadan kartaa adigu intaad tagtid? Yaa kaa iibinaya horta koodhka? Yaa kaa iibinaya iskale?
Wadda koorka waddankaa leh.
Wadan dee waddanku soo kaama iibinaya, lacagta kaa qaadaya.
Ma laga iibiya haddaba?
Sabab?
War iyadoon dowlad jirin baa la isticmaalaya.
No, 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 maya, waxay qaadaya UN baa qaadaysa kolkaana. Koodhka UN baa haysoo qaadaysa. Waxyaabihii dib dalka loogu soo celiyay weeyaan koodhka iyo hawada iyo waxyaabihii ay UN gacanta ku dhigtay weeyaan.
Dadka Soomaaliyeed ee uu sii haystay lana soo celi, dowladda lagu soo celiyey. Hadda shirkadda ka shaqeysa ee isgaarsiinta ka shaqeysa ee maaragtay.
Marka Hadda dowladda federaalka qaada koodhka.
Haddaa sabab yaa canshuura kuwan canshuur yar bay qaataan, percentage bay Puntland iyo Somaliland ay ka qaataan. Canshuurta weyn waxaa qaadanaya, waxaa qaata Soomaaliya, dowladda federaalka qaata. Marka Canshuur iyo dhaqaale iyo wax badan baa usoo kordhaya dowladda Somaliland haddii ay ku guuleystaan.
Aad buu mahadsan yahay. Aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Cabdishakuur ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa qodobkan aan kaga hadlaynay arrinta koodhka 259 ee ay gudbisay codsigeeda Somaliland, islamarkaasina ay ka codsadeen hay-adda maamusha isgaarsiinta adduunka in ay u ansixiso Somaliland si ay u noqoto waddan gaar ah. Intaynu mar kale kulmi doonno, nabaday.